Nebiga oo aad iyo aad u xiisaynayay dadku inay muslimaan ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa mawcid iyo ballan la yeeshay awtaaddii iyo odayaashii gaalada ahaa ee Quraysh u talinayay qaar ka mid ah, oo uu aad iyo aad ugu rajo weynaa inay islaamaan oo ay diinta qaataan, isaga oo wada hadalkii u socdo nimanka gaalada ah oo uu rabo inuu xaqa iyo diinta wax uga sheego, ayaa wiil saxaabi ah oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, oo mu'adinkii rasuulkana ah, indhahana aan wax ka arki jirana indhala'aanta ku soo dhashay, ayaa dabadeedna tilmaan ku soo yimid nebiga halkuu joogaa. Waa loo soo tilmaamay, isaga oo markaa dhawaaqaya uu leeyahy: "Yaa rasuula Allah, callimnii bimaa callamaka Allah, callimnii bimaa callamaka Allah," ayuu u yimi isaga oo shirkii ku jira, hadalkiina nebigu uu hayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uurka ka jeclaystay inuu hadalka u dayn lahaa bal intuu nimankan arrinkooda ka gungaadhayo ama ay xaqa ka fahmi lahaayeen. Arrinkaas nebigu waa ka diiqadooday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo arrinkaa nebiga ku canaanstay, uu leeyahay nin xaq raadinaya iyo nin ka sii jeeda ayay kala ahaayeen. Ruuxan indhahalaya wuxuu rabay inuu xaqa fahmo oo uu diinta wax ka barto oo uu islaamnimada ku adkaysto. Nimankanna maaweele iyo maararow bay rabeen. Marka inaad nin xaq raadinaya aad adigu uga xaqlisood u dheg raariciso mid maaweelo doonaya, allayle arrinkaasi ma sama. Qalad nebigu muu samayn calayhi salaatu wasalaam, ijtihaad iyo dadaal buu waday. Wax qayb ana Ilaahay baa ka warramay, arrin qarsoon oo nebiga ka qarsoonayd baa looga warramay. Laakiin waxay tilmaamaysaa aayaddu nuxurkeedu inaan diin islaamku qofka jeebkiisa ku qiimaynin.